Waxaa lagu tirtiray salaadii. Allahu akbar. War fiiri, salaadaad tukanaysid, adiga aad Ilahay u sujuudaysid, lambara kaa qaldanaa bu Ilahay ku tirtiraya. Indhahaan aan maalba ku dhacdhacayo, weysadaa lagu dhaqaa, weyse qaadkaa tirtirayo. Afkaan dembiga kaa dhacayo, waxaa weeye markaad subxaana Allah tirahayd oo astakfirullah tirahayd oo Ilaahay subxaana wa tacala xustid, dembigii kaa dhaco Ilaahay subxaana wa tacala kaa tirtiraya. Wiilkii yaraa iska socaa layidhi. Weli wiilka tuu qosl, wuxuu yidhi: "Nabi Allah, ma aniga keligay aayadda ugu degtay?" Markaasuu: "Laa, wali ummati, ummaddaydoo dhan wax walbana ka dhacaan hadday salaada galaan." Qiso cajiiba idin sheegaya. Nin Soomaali ah ee nin inaan sheegay magacaas ma ahayn, nin ummadda Ilahay ka mid ah ee waxaa la ii sheegay wuxuu cabi jiray khamrada. Khamradu aad u cabi jiray. Dadku waa kala duwan yihiin. Markuu khamrada cabo, waxaa li ninkaas wuxuu Ilahay ku imtixaanay, waa cajiib, aadaanu ku dhuftaa, Allahu akbar, Allahu akbar, aadaanu kaga dhuftaaba ninkaas salaada. Markuuba maaragtay maxaa li khamrada soo cabo, xaaskiisa ka shakeynayso, halkaasuu fadhiistaa, aadaan ku dhuftaa, Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkii waxaa li meeluu ku dhacdhici jiray, wuu iska dhibanaa. Maalinkii uu dhintay ninkaas, Allahu akbar, Allahu akbar, maalinkuu dhintay waxaa la yidhi masaajidka imaamkii baa diiday. Wuxuu yidhi: "Ku tukan maayo ninka aniga. Ninkan waa nin wuxuu ah faasiq ah, khamri cab ah, liito saas ah." Laakiin akhi alkariim, waa waxyaalay ka mid tahay dadka qaarkood, wadaadada qaarkood, wallahi alcadiim, hadday imaqlayaanna waan dhihi lahaaye: war ummad diinta ha ka ciirinina, war ummadda ha fogeynina, war ummadda u naxariista, war ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fircoon waa Fircoon wey oo sheegtay rabbinimo oo yidhi faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum laclaa. Fircoon oo yidhi Ilaahay baan ahay. Ilahay wuxuu leey: waquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar oo yakhsha. War Fircoon oo yidhi Ilaahay baan ahay. Waxaa la yidhi Ibliis iyo Fircoon baa sheekaysta mar. Ibliis baa wuxuu yidhi: "Warnao Fircoon waa iga dheerays, waad iga badisay, waad iga fogaad." Anigu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala hal sujuud, waa sujuud keliya wey, hal sujuud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi u sujuud Aadam aan diiduu yidhi. Laakiin adiga, wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad jagada ku qabsatay, Ilaaha booskiisaa ku qabsatay, waxaad tidhi ana rabbukum laclaa, anaaba Ilaahay ah. Faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum laclaa. Ilaah la sheegaya adduun ka tali waa anigaa tiruu yidhi. Ani waa iga xoog badantu yidhi, iga tag. Leanna waxaa la yidhi maalinka maaragtay naarta iskugu imaadaan, wa qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaq. Ilahay wuxuu idin yaboohay maaragtay wacdi run ah, waad diideen, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Marka la sheekaysanayo markaas waxaa la yidhi Fircoonkaas aragteen, hadalka meesha wato waxaa weeye, Fircoonkaas ee aad aragteen ee ilaahnimada sheegtay, Ilahay muxuu leeyahay? Nebi Muuse iyo walaalkiisa Haaruun waxaa lagu leeyahay hee: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Hadal jilicsan, war u qaboojiya. Ilahay wuu og yahay Fircoon inuu soo laabanayn, laakiin xikmaa ku jirto. Annaka waxaa la tababarayaa, annakay noo tahay tartiib, tarbiyo iyo inaad dadka wacdiga markaa wacdinaysid aad u jilcisid ood raxmadda tustid oo aad markaa naarta ka sheegaysid, haddana raxmada gee. Naar ha kuwada guran ummaddii. Ummadda u bisha, marna u bishaaree. Nebiga wuxuu ahaa bashiiran, ma kala harto, bashiiran wanadiiran. Nebigu wuxuu ahaa bashiiran wanadiiran, wuu u bishaareynayey, wuuna u digayey. Isku dhex dar bayna alkhawfi waalrajaa, mar jannada ka sheekee, mar naarta ka sheekee, mar laakiin maanta naar, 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 acuudu billah, ilahan ka maangalin. Walaalayaal, ninkaa khamrada aan idin celiya. Marka ninkii khamrada tukana, wadaadka waa diiday, wuxuu yidhi: "Ku tukan mayno." Markii runta loo hadlana, bacdu way qabaan oo waxay ku leeyihiin ninka imaamka ah oo waliba dee liidarka weyn oo madaxda meesha ka ah inuu diido way habboon tahayo, si kuwa khamrada caba berri ugu quus qaataan. Laakiin anigu waxaan qabaa shakhsiyan, aan ku ayadayaa ummadda in loo dhimriyo oo loo naxariisto oo Ilaahay subxaanahu watacala loogu dhowaado. Maxaa dhacay marka? Ninkii noocaas ahaa markuu diiday, Ilahay wuxuu waafajiyaa. Arrintan dhegeysta walaalayaal. Nin musaafir ahaa oo shiikh ahaa oo weliba aan laga aqoon magaaladaas ayaa yimid. Doodaanuu arkay. War wuxuu yidhi: "Dhegeysta, anaa ku tukanaya, qabrigiisa hal igeeyo." Janaasadiiba uu raacaa la yidhi. Dadkii intii badan Ilahay bay amarkiisa way ka daba baxeen ninkii. Dad badan baa raacay, wuu ku soo tukaday. Markuu ku tukaday, bal arrinta dhacda fiir walaalayaalo. Ninkii shiikh ahaa nin fiican buu ahaa. Ilaahay qalbigiisa wuxuu gelay raxmad. Magaaladii wuxuu ka maqlay: war ninkan khamri cab ha iska ahaado, laakiin mar walbu iska adaami jiray. Ninkii intaa kuma harin, waa uu soo dhaqaajiyey, xaaskiisiiba u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Heblaay, wada ninkii ku qabay waan ognahay inuu khamri cab ahaa, bal niga sheekay aadaankaan iyo xaaladda ku jiray." Gabadhi way ilmaysay, xaaskiisii way ilmaysay, way ogeyd in.
Wallahi way ogeed in la diiday ninkeeda in lagu tukanayn. Waa run, ayadu kama celin karta khamrada, waa ibni aadam, qasab kuma laha. Nabi Maxamed baa lagu lahaa: "Lasta calayhim bimusaydir", adigu ma tihid lakad soo taagan oo Ilahay ummadda usoo diray ee maarata wacdi keliya, wamaa calayka ila albalaaq, adigu gaarsii keliya. Gabadhi waa ilmaysay, way kurbootay, way walwashay, waxay qaban karta ma leh, laakiin waxay og tahay sir uu ninkeeda samayn jiray. Waxay tiri: "Waa ka xumay," tiri, "ninkii khamru cabi jiray, shaydaanaa ku qaaday, laakiin dhegaysay," tiri, "wallaahi, wallaahi uma wallaahi," waxay tiri gabadhaas, "ninkayga," waxay tiri, "habeenkii markuu khamro soo cabo, intuu qabaysto ayuu qiyaamuleyl u istaagi jiray. Habeenkii intuu istaago ayuu qiyaamuleyl habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu habeenkii u taagnaa, asagoo khamro soo cabay, Ilaahu ii dambi dhaaf u dhihi jiray. Shaydaanaa ku qaaday ninkaas, wax kale kuma soo dhicin." Walaalayaal, waxaa keentay waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofkaas ku qasbo. Inuu qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalo xumaanka ma aha, laakiin maxaa weeye, waxay tiri habeen kaste, habeen kasta, waxay tiri, markuu khamro soo cabo ama markii khamro soo cababo, wax kale ma samayn jirin. Wallaahi bay tiri, wallaahi uma wallaahi, intuu salliga dhigto ayuu iska tukan jiray: "Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii dambi dhaaf, yaa Rabbi." Shahwaa qaaday, ma jeclaan xumaantan, shaydaanaa ku qaaday, wuu iska walwalaya, wuu iska kurboonaya, laakiin shaydaanaa ku qaaday. Qofkan hadduu Ilahay adig kaa badbaadiyey khamradan, hadduu Ilahay kaa badbaadiyo inuu Ilahay salaada ku waafajiyo, hadduu Ilahay ku waafajiyo khayrkan, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddu Ilahay ku siiyey ha ugu faanine, u naxariiso, u kurboo, u welwalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusnow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddan asoo ka hadla wuxuu yidhi: "Ummaddayda waxay ila mid tihiin nin dab shitay, balanbaalisna saa ugu celcelinay dabka, tafaa hayaa," buu yidhi, tafaa. Wallahi nabiga ummaddan uu fakiri jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii intay madheer dhabar ka soo intay maalinka madheer saaraan ooy caayaan oo wax walba ku sameeyaan ayuu habeenka Ilahay ku hor ooyi jiray: "Allahuma akfir liummatii, Ilah ummaddayda u dambi dhaaf, fa innahum laa yaclamuun, Ilah wax ma garanayaan." Ilahay baan kugu dhaari, ka waran qof bini aadan ah oo dembi ka dhacay marka adigana ka carartay? Midna waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo sigaarku cabaa ninkan, masala waa ehelkiisa waay, sigaarku cabaa, waa maaragtay sigaaryo cab, sigaarka ka soo urayo. Subxaana, nacam, waa run, sigaar baa ka soo urayo, xumaan baa ka muuqato. Ilahay baan kugu dhaariyay, tusaale in siinaya marka, tusaale in siinaya walaalayaalow, tusaalaan ku siinaya. Takhtar baa tahay, isbitaalkaa joogtaa, waxaa lagu keenay qof dhaawac ah oo dhiiggii iyo malaxdii saa uga daadanayso. Markii lagu keeno qofkii dhiiggii iyo malaxdii saa uga daadanayso, haddaa iskaga faanta ka war, haddaa ka carcarta, ka wiswista ka war. Qofkii malax baa ka daadanayso, dhiiggii qurankii saa uga daadanayo, keliyaa banaanka yaal, calooshaa banaanka taallo, haddaad gacmaha ka laabato waa ka wiswista ka war. Wallahi takhtar fiican ma tihid wey. Weligeen maara takhtar sameynay, wallahi xitaa gaalada waxaa ma sameeyaan walaalayaalo. Qofkan wallahi kaas waa ka liitaa, midkan waa ka liitaayo, wuxuu ku caasiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagaa doonayaa? U naxariiso, u qosol, u dhowow. Sida hooyada fiiriya, hooyooyinkaa dareema walaalayaal. Hooyadu ilmaheediio ku saxarooday oo dhabteeda ku saxarooday oo ku kaadshay yaa intay boodday ka tirtirato ayay weliba u haystaa, oy maarata shumisaa, oy tiraa carfoonow, maarata carfow, udgow wiilkaygiiyo gabadhaydiyay ammaanaysaa. Waxay og tahay qofkan ay ku saxarooday, ay ku kaadiyey, qiimaha uu leeyahay iyo beri wuxuu noqon doono, quality uu leeyahay og tahay. Midkan walaalayaalow, midkan maarata dhereer ka daadanayo ee khamrada cabayo ee Ilaahay subxana wa tacaala ku caasiyey ee walwalka iyo walbahaarka ku jiro ee xaaladaas ku jiro, mar allaala markaad ka saartay meeshaas ee u dhowaatid, ee Ilaahay ugu dhowaatid, ee salaadda usoo kaxaysid, ee Ilaahay sababkaaga dhigo, ee jannadii aad u noqotay ninkii jannada sabab u noqon lahaa, fa kam Ilahay meequu kugu farxayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala imisuu kugu farxaya walaalayaalow? Wax badan wey. Waa aan ku dheereeyey hadalka, ma rabin inaa intaa ila gaarto, laakiin walaalayaalow mid baa idin leeyahay: salaadatan aynu xifdinno. Salaadu waa calaamaadka lagu garto qofka inuu mu'min yahay, waa baasaboorka qofka mu'minka lagu yaqaano, waa waxa qofka lagu garto inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay. Nabigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: alcahdu bay annaka iyo gaalada cahdiga noo dhexeeyo wuxuu yahay maarata asalaa. Faman qofkii salaada tukadaa, dee muslimiintu ka mid yaha wey.
Qofkii salaad ka tagana faqad kafaro, gaal buu noqonayaayo. Cahdigii iyo maarata heshiiskii muslimiinta iyo wixii lagu kala garanayo ka tegey. Waana cumuudu faqruddiin, laf dhabarka ummadda tan waxa u ah salaada. Alxamdu lilah, waxaan ku faraxsanahay Soomaali haddaan nahay. Wallaahi waayaha dambe laba arrin baan ku faannaa. Laba arrin anigu waan arkay. Inaan iswiin dhalinyara ahay, laakiin inaan isfaanfaaniya ma rabo. Waddamo badan baan dacwo u tegey, waddamo fara badan oo Yurubna ka mid tahay, Afrikana ka mid tahay. Waxaa u tegay diin iyo inaan Ilahay darta wax u gaarsiiyo. Waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed ku ammaananta laba arrin waa soo arkay. Waxaan arkay ummadda Soomaaliyeed salaada waa ku ayaanta tan ma dhalinyaranimo ka hadli mayno. Salaadu masaajidda dadka camira waa Soomaali. Tuulo walba tag, hadduu Soomaali joogo uu tuulahaas 10 Soomaali degan tahay, laga waayi maayo masaajidkaas. Alxamdu lilah. Arrinta kaloo soo arkay waxay tahay oo Soomaalidu ku ammaanan tahay xijaabka gabdhaha. 10 gabdhood oo Soomaaliyeed oo hal magaalo degan ma dhici karayso inay wada qaaqaawan, madaxooda qaawan. Xaasha wakallaa. 100 tobankiiba shan way xijaaban yihiin. Weliba xijaabkii dhabtay wataan, ma ahaan madaxa qamaarkan keliya, xijaabkii oo dhammaystiran bay wataan. Alxamdu lilah. Soomaalidu waxyaalay ku ammaanan yihiin. Nin ayaa wuxuu noo sheegayay, weliba asalkiisa oo Maraykan, wuxuu ka sheekeynayay Soomaalidu say dadka u badbaadiyeen. Wuxuu yidhi: annagoona diin aqoonin, annagoo gaalo ah, iyo waxaanaanu yidhi Soomaali bannaan ku tukanaysaba. Soomaalidu waxyaalay ku ammaanay. Wuxuu yidhi salli dad intay saf galeen, shaqaday ka soo baxeen, baabuur bay wateen, saf bay galeen, Allahu akbar, waa tukanayaan. Waan ku farxanuu yidhi. Waxaan la yaabay waxaan dadkaas forfoorara maxay yihiin? Carabta naga soo horreysa. Wallahi anu waddamada aan maarata weliba aan tagay, Yurubta ka mid tahay, waxyaala aad qariib, dad badan oo Caraba naga soo horreeya Soomaalida ammaanaysa. Waan ammaanaya Soomaalidu, wayna mudan yihiin. Waxay nagu dhaarteen annagu, waxay dhaheen marka aan tukanayno xoogaa waa la gaban jirnay qamiiska. Waxaan indhahayga saaray imaamkii masaajidka tujinayey. Markuuna tujinayay qamiis buu watay. Markuu masaajid ka baxay qamiiskii buu siibtay, halkaasuu dhigtay. Waan qaracmay. War imaankii baan ka daba orday: "War sheekh, miyaadan ahayn ninkii haddana tujinay?" "Nacam." Wuxuu yidhi: "Halkan waa Yurub," buu yidhi. "Sheekh, raallihu calaa rislik." Waa qamiiskii buu iska siibay. Markuu soo galaya nin kalu ahaa, markuu salaada ka baxayena nin kalu ahaa. Soomaalidu waxyaalay ku dhiiradaan ay ku ammaanayeen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa salaada wey. Salaada waan ku dhiir, alxamdu lilah. Hadda ka hor baa waxaa liiga sheekayey qisaan kusoo gabaadan ku dheereeyey, qisaan kusoo gabagabeynaya. Nin Soomaali ah oo libaaxa, waa libaax, waa geesi wey. Waa ku qof walbo Ilahay ka cabso waa geesi. Anuu ninka Ilahay ka cabso libaax baan dhahaa. Waa libaax oo libaaxnimada wuxuu ku yahay waa shujaac wey. Markuu u faanayey Cali bin Abi Taalib gaala wuxuu dhihi jiray: "Samatnii ummii Xaydara, samatnii ummii Xaydara." Hooyaday waxay ugu magacowday libaax. Ninka Ilaahay yaqaano, Ilaahay ka cabsada, waa libaax wey, geesi wey. Wiil Soomaali ah, Soomaaliya ka yimid, ayaa wuxuu yimid dalka Holland. Shaquu doontay. Shaqada markuu doontay oo interviewkooda lala yeelanayay oo weliba shaqada loo qaatay, wuxuu yidhi, idhegaysta halkan walaalayaal, idhegaysta. Wuxuu yidhi aniga hee, aniga wuxuu yidhi, maqlaysaan? Haa, waa idin shaqaynaya, laakiin ani waa tukadaa buu yidhi. Waktigan break timekayga haddaa isiinaysaan iyo haddii kale, anigu waana tukadaa. Markii bil Ramadaan la gaarana, bish sanadkii hal mar baan bil kule waa soomaa. Ninkii wax ka qorqorayey, leanna qofka markuu shaqada ku cusub yahay form baa laga qoraa. Maxaa leeda allergy, wax maarata xasaasiyad maa qabtaa, cudur miyaad qabtaa, see tahay? Ninka ka waxaa laga qoray file ka duwan kuwa hore. Meesha waxaa ka shaqeeya dowlado kale, ma sheegaya magacyadooda, oo wallahi muslimiin ah oo weliba asalkooda waddamo maarata khayr ka soo jeedo. Ninkan waxaa laga buuxiyey form dheer oo ka duwan kuwa hore, inuu tukado, shanta salaad tukado, uu soomo. Allahu akbar. Okay, waxaa la waaya shaqadaada iyo ma iswaafaji kartaa salaada? Wuxuu yidhi: aniga waktiga breakga aad siinaysaan, waktiga breakga aad isiinaysaan ayaan tukanay, haddaad ii diidaan inta kale. Ninkii waxaa la yidhi tuko, weliba ammaan waa. Waxaan kaga sheekanaya waa nin cajiib ah, nin dhalinyaro ah. Ma aha sheekada waa la ii sheegay, waxa isagii baan la kulmay ra'yi alcayn, wallahi saas life igu sheegay. Wuxuu igu dhaartay ninkaas cajiib cajiib. Marka iimaanka uu dhabkaa yahay, markaad geesi tahay, markaad diintaada ku dhiiran tahay, Ilahay waa macak. Ina Allaha maca aladiina ittaqow, ina Allaha maca aladiina ittaqow. Ilaah wuxuu la jiraa kuwa ka cabsado. Maciyatullahi baa kula jirto. Wuu ku faanaya diintiisi. Waa la soo dhoweeyey, waayahaa la yidhi. Waxaa laga qoray inuu tukado, uu soomo. Waktigii salaada marka la gaaray oo ma la gaaray waqtigiisa break, wuxuu yidhi waa soo tukanayaa. Wallahi wuxuu igu dhaartay, waa kelima cajiiba. Qolkii aan ku tukanayu yidhi, waxaa la ii sameeyey, shaqaalihii baa waxaa lagu bixiyey amar, la yidhi qolkaas waxaad ku qortaa calaamad inaan la geli karin, qolkaas waxaad ku qortaa calaamad waktigaas inaan la geli karin. Allahu akbar, sharaf, sharafta fiiri wiilkaas dhalinyarada ah.
Qolkii wuxuu yidhi waxaa lagu sameeyey calaamad, waqtigaas waqtigaas lama geli karo, qof baa ku jiro. Nimankii muslimiin bay ahaayeen, waa yaabeen, war ninka qolka ku jiro.